Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigii saddexaad su-aalihiisii baa la rabaa. Limaada lam yadkur alimaamu fi risaala towxiid arububiya? Marxaba.
لأمرين شيخنا.
Maxay yihiin? Laba arrimood buusan u sheegin. Ka koowaad,
أن توحيد الأسماء والصفات متضمن لتوحيد الربوبية.
Midda labaad,
Midda labaadna قلة الاختلاف في توحيد الربوبية.
Qilat alikhtilaafi fiih. Miyuu saxay mise uu khalday jawaabta?
صحيح.
Annafyu walihbaatu fi baabi alasmaai wasifaat calaa maada yaduur? Cala asharci mise cala asamci?
الشرع شرعي وسمعي عقل.
Sharcigaadu marka maxaad ka wadaa?
Samci daliil.
Daliil baad ka wadaa. Marka cala asharci washarcu samcun wa caqlu, sidaa uma jeedid mise si kale aad ujeedaa?
Ma nafyi ya caqli kuma jiro.
Khayr khayr. Ma huwa takyiif?
Aniga miya?
Adiga haa.
Takyiif waxaa la yidhahdaa ismun limaa yujaabu bihi xagga luqada, ismun limaa yujaabu bihi can su'aali bikayf.
Ismun lima yujaabu bihi can الsu'aali bikayf.
Macnaha laakiin hadda aan ujeedna waxaa weeye ithbaatu kayfiyatin mucayanatin lisifaati wasu'aalu canha bikayf.
lisifaat الsu'aalu canha bikayf. Ma huwa الtamhiil?
التسوية بين الشيء.
Altaswiyatu bayna shayayn.
Shay.
Altaswiyatu bayna shayayn.
أو المشابهة بين الخالق والمخلوق.
Tamhiilku misoo qaybsamaa?
Laba
Marxaba.
تشبيه الخالق بالمخلوق هي تشبيه المخلوق بالخالق.
Bilkhaaliq. Tashbiihu alkhaaliqi bilmakhluuq yaa caan ku ah?
ويهود. يهود.
Alyahuud. Tashbiihu almakhluuqi bilkhaaliqna?
النصارى.
Annasaara. Idinkii maa ka wada jawaabaysa mise ninkii su-aasha la weydiiyan baad?
Caawinino.
Alcilaaqa bayna altakyiifi waltamhiil. Ninkii farta taaga way anaa maagahaya.
العلاقة بين التكييف والتمثيل.
Waltamhiil.
يعني waxaa horeeya takyiifka, بعدما تكيف تمثل.
Cilaaqaan ku weydiiyey.
ميبحث.
أنا شيخ وعموم
Alcumuum walkhusuus almutlaq.
مطلق.
Mutlaq yani takyiifka guda ballaadhan. Kulu tamhiilin walaysa kulu takyiifin tamhiila.
والتكييف.
Cilaaqada mana sheegin miya maalinkii?
Talaazimani talaazimani.
متلازمان. متلازمان
Talaazumkii waa sax kena.
Laakiin qaabka mayna dhigin. Marka cudurdaar buu leeyahay.
العموم والخصوص مطلق.
Khayr. Ma huwa taxriif?
لغة هو الحرف
Min alxarf
وهو طرف.
Wa huwa taraf. Istilaaxanna maxaa laga wadaa?
اصطلاحا على معنى عام وحوى هو التغيير والإمالة والإزالة عن
Weli luqadii baad joogtaa.
معنى كلام الله ولفظه ما يسجد عن عمك.
Khayr khayr.
أما تحريف المعنوي
Anwaacdiisa kuma weydiino, inaad ii tacriifisa bis maan rabe.
تعرف
Khayr, waad keentay.
تغيير كلام الله
لمعنى كلام الله ولفظه
لفظا ومعنى.
Sheekh waxaa la yihahdaa إثبات معنى الباطل
سي duduba
Taxriifku waa ihbaatu macnan, radd nafyu maca alxaq
وإثبات معنى
هو معنوي اسمه
wa ihbaatuhu maca albaatil
معنى الباطل هو المعنوي
معنوي يعني معنوي.
kii macnawiga ahaa
ها
Si guud waxaan dhahnay تغيير كلام الله لفظا أو
waa ataxriifu.
أو معنى
معنى.
Intaad maad sheegtay marka.
ها تعاون شيء
Khayr, saxanta. Anwaacu taxriif, Sheekh Cabdirashiid.
أنواع التعريف.
Anwaacu taxriif.
تحريف.
تحريف. تحريف لكلام الله waxaan idhi wuxuu u qaybsamaa lafdan baa loo leexinaya aw macnan, in macnahaan loo leexiyo.
Aha. Marka hore aad intuu u qaybsamay ii sheegtaan rabaa.
Ayay laba u qaybsamaa: lafdan aw macnan.
Labada maxay kala yihiin?
Taxriifka lafdiga ka macnawiga kee badan?
Waxaa badan midka macnawiga.
Midka macnawiga. Ka lafdigaana?
Lafdiga waxaa la yidhi wuu yar yahay ama maba jiro wax sugay ilaa
Mithaaluhu ataxriif allafdi
in
xinta
axinta oo kale.
iyo istawa oo istawla lagu fasiray laam la geliyo. Taxriifka macnawiga ah maxaa ka mid ah?
In xaqaa'iqu macaanidii in la leexiyo oo lagu
Taxriifka macnawiga markaan marayna fi baab asmaa wa sifaat misuu qaybsamaa?
ma hayo.
Ma haysid? Marxaba Mukhtaar.
Wuxuu qaybsamaa taxriif juz'i iyo mid kulli ah.
Mid kulli ah. Midka jusga maxaad ka wadaa?
Mid oo la taxriifiyo fi bacdi sifaat illah
Khayr.
iyo mid kulli ah.
Oo aan waxba aan la sugin, kaa tacdiilkii buu ahaa. Taxriifka waxaan rabaa inaad waa taxriif fi sifaat illahi aw fi asmaa'ihi aw fi aayaati illahi alkowniya.
Sheekh, laakiin maad soo sheegay
Waan u sheegay, waan sheegay,
ilxaadka soo
intuba wuu galaa, intuba wuu galaa.
haa ugu bilaab
Idinku waxaan sheegay bas ad iga sugaysaan idinku.
Tacriif kulliga laakiin juz'i maana sheegin waxay kala qabtay.
Nafsa shay, nafsa shay. Taxriifkiisoo tactiil ma laazimo.
Kulliyun iyo juz'iyun muu sheegin baan dhahay Mukhtaar, waxay kala labada qolay kala qabtay.
Waa sheegay.
Wuu sheegay taxriifka tactiilkan saa asal waan ku niri. Khayr, haway kala qabaan.
Qolaa kala qabtay Soomaaliya.
Ha, ma weydiina anugu wadaad karta inaad ka adkayso.
Qolyaha kala qabaan rabnaa.
Khayr. Alcilaaqa bayna ataxriifi watactiil. Marxaba.
والخصوص والعموم المطلق.
Alcumuum walkhusuus almutlaq yaa caamsan?
تعديل.
Marka waxaa khaasan taxriifka. Kulu taxriifin waa tactiil walaysa kulu tactiilin taxriifa. Ma huwa tactiil, Sheekh Maxamuud?
نفي صفات الله مطلقا.
Luga.
Luqaan ku weydiiye inaad ka bilowdo.
التخلية.
Min alcaطl baa laga keenay, wahuwa
التخلية.
altakhliya
ليس المرأة من زينة.
aw tactiilu shayi can ziinatihi. Nacam. Kadibna maxaa laga wadaa huna?
Waxaa laga wadaa asmaada ilaah in la diido macnaha kulli ahaan, nafyu asmaa illah macnaa nasmu sifaat illah
نفي صفات الله.
Macnihii xaq ahaa ee sifaatka ilaahay in la dafiro, macnihii xaqa in la dafiro.
كل صفات. صفات.
Haddii macno baatil la sugana,
تحريف.
wadaadkan su-aasha weydiinaya dee idinkaa u kaalmeynaya. Miyaan dhameeyey su-aalihii darsigii koobaad saddexaad?
May.
أنواع الإلحاد.
Ilxaadka.
Anwaacu lilxaad fi asmaa illah.
Ilxaadka horta macnihiisa anwaac aan ku sheegay.
Ma rabo inaan aan hoos u baxaan rabaa. Anwaacu lilxaad fi asmaa illah.
Dhowr nooc wey.
Haye,
Inta التسمي بها أو بالمخلوق،
waanta maxaa kale?
أو نفيها أي in la diido.
Asmaada la diidaba. Maxaa kale?
نفي معناها.
Macnaheeda in la difiro,
الاشتقاق منها.
in iyada intee la taxriifiyo, la leexiyo oo wax laga gooyo marka makhluuqaadka loo bixiyo magace cusub oo ilaahay uusan lahayn haddii loo bixiyo.
Magac kale.
Waa ilxaad.
Waa ilxaad. Waa ilxaad naftiga.
Ayib.
Sheekh, kor marka la aado ilxaadka fi aayaati illahi fi sifaati illahi maxay?
Ilxaad goorma kor inaan korba ma aadinba. Aniga ninka waxaan weydiiyey qayb ka mid ah ilxaad fi asmaa illaahi baan weydiiyey. Marka idinku tad rabtaan baashoo dhan dadka in lagu adkeeyo waa masale kale. Usuul ashaacira albaciida walqariiba, Maxamuud.
Usuul qariiba waa muctazila kulabiya.
Dawaa'ifta ay ka soo farcameen ay ku usuul yihiin, baciidada ana
Baciidaduna waa falaasifada iyo munxarif ila nasaara.
muxarifatu nasaara. Baarak allah fiik. Tashbiiha mamnuuca ah cinda ahli sunna waljamaca, ma huwa tashbiih lbatil almamnuuc?
تشبيه الله بالمخلوقات بما هو من خصائص المخلوقات.
Ku celi.
تشبيه الله بالمخلوقات بما هو من خصائص المخلوقات،
في شيء من خصائصه.
في شيء من خصائص المخلوقات.
Khayr. Ma huwa naqsu aladi yunfa can illahi fi baabi alasma wasifaat? Marxaba.
المنع.
Haye,
صفة النقص وبذاتها الله سبحانه وتعالى
sifatu naqsi bidaata oo alla laga loo diidayo, laga hufahayo.
Iyo nafyi المماثلة في شيء من خصائص الله سبحانه وتعالى.
Fii sifaati alkamaal ilahay in lagu shabahana waa la diidaya. Sifatu naqsina waa la anfinaya bidaatiha kalcajzi waljahli. Sifaatu lkamaal ilahay inay unku la wadaagaan khasaaista asagu alla leeyahayna waa la diidaya. Awalu nahyin fi kitaab illah wa awal amrin fiih. Cabdiraxmaan.
وأول نهي في كتاب الله هو الشرك.
Annahyu can ashirki waddaliil
النهي عن الشرك. فلا تجعلوا لله أندادا.
falaa tajcalu lilahi andaadan. Wa awal amrina
والتوحيد.
ma daliil?
واعبدوا يا أيها الناس اعبدوا ربكم.
Ucbuduu rabbakum aladi khalaqakum min nafsi, ucbuduu rabbakum aladi khalaqakum waladiina min qablikum ya aad. Limaada alihbaat almufasal fi baab fi sifaat illah wanafyu almujmal fi tanziihi wa nafyi naqaa'isi canhu? Limaada? Ikaadiya idinka. Haye, asal baciida masalada ku tiirsantahay miyaa jira?
Asal
Asal baciida oy milicsanayso Ilaahay in ambiyadii rusul ay la yimaadeen ihbaat mufasala fi sifaat alkamaal iyo nafyi mujmala fi nafyi wa tanziih illahi can alnaqaa'isi.
ha tafsiir isbaat mufasal. Isbaat markaad shayga sugto waxaad u baahanaysaa inaad taxtaaj ilaa tafaasiil inaad bixiso, magacooda tirsa u baahanaysaa, laakiin nafyi markaad la imaato wixii aad reebto yacum wixii uu camim uu caam noqonaya asal.
خلاص.
Asalki marka waa midna waa min baabi alihbaat, midna waa min baabi annafyi.
من باب النفي.
Ayib, nin baadi raadin hadduu ku yimaado ritima aragtay, maya kugu filan. Waan arka haddaad tiraa tilmaan buu kaa rabaa. Riti hebel ritiba noocaas walaal iga fakadee, ma aragta baadi islaan sheeg, ma arag, uu kaa dhaqaaqi. Nafyiga mujmalka kugu filan.
ليس كمثله شيء.
شيخ، عبارة جامعة لهذا الأصل.
Haddii aad laakiin tiraahdo waan arkay, maxaa laga rabaa? Tafaasiil, tafaasiil.
عبارة جامعة لهذا الأصل.
Laa taxdurunii,
كان الأمر من باب
maada yataqarar fi dihnik? Khayr, in sha Allah.
سنتخيله.
Maxaa ka tegey?
Waxaa dhiman السابعة،
أقسام ثابت.
Nafyigu fi bacdi amaakin inuu
أقسام السابعة.
أقسام الباطنية.
mufasal ku yimaado.
Imaam fasilta waynu maray.
باطنية
Aqsaamu saabi'a wa ahlu tawxiid iyo ahlu shirkin. Manaatu takfiiri nufaati sifaat yacuudu ilaa manaatayn baan nidhi. Ninkii intaa waxaan sheegana waa waahimun fi takfiirihi. Musta Xasan,
راجع أولا إلى التكفير بلازم المذهب،
atakfiir bilaazimi madhab, nafyu sifaat waxaa ka laazimaya
لازم المذهب.
tactiil daat, nafyu daat
والآخر تكذيب النصوص.
alwaarida fi sifaat. Shukran. Ma hiya alfalsafa walfaylasuuf walmutafalsif?
نعم صحيح. الفلسفة
ما هو
هي الحكمة.
Haya, fadlan fadl.
أيوة، الفلسفة هي الحكمة،
Hiya alxikma.
ولا زي كده.
والفيلسوف
Muxib alxikma mise waa
الفيلسوف هو محب الحكمة،
alfalsafana waa alxikma.
الحكمة.
Saxiix.
والمتفلسف هو المتكلف.
Xoogu takalufka ku jira,
المتكلم
takaluf ka talaba ku yar jira. Khayr. Alcilaaqa bayna alqaraamita walbaطiniya.
علاقة
الباطنية أعم من القرامية. القرامطة طائفة من الباطنية.
قرامطة وكعب
Alqaraamita waa طaa'ifa min albaطiniya.
باطنية.
Tawaa'if albaطiniya imisaan nidhi?
ثلاثة
Saddex waxaan
Jumhuurtu inta u badan la yaqaan
ثلاثة ثلاثة:
gacanta la isku
saddex: Nusayriye iyo Ismaaciiliye iyo qaraamitada hadda aad sheegteen.
النصيرية، إسماعيلية،
Khayr. Ma huwa alazal?
عدم الأولية، عدم الأولية.
عدم الأولية.
Cadam alawaliya.
عبارة
Cashirkii shalay miyaan ku dari kara su-aalihiis?
صحيح.
timeka sheekh waa
Ya
بريان
u dheeraanaya miya? Ay bilow cashirka.